الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم، فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون. Walow yucajilu llaahu, Alle hadduu u dedejiyo, linnaasi dadka, ashara, shar hadduu u dedejiyo, isticjaalahum, dedejinta loo dedejiyo kale, bilkhayri, khayrka, laqudiya ilayhim ajaluhum, ajashooda waa loo goyni lahaa, waa loo dhammayni lahaa. Fanadaru ladiina, kuwii waan ka tegaynaa, laa yarjuuna liqaa'anaa, la kulankeenna aanan rajaynaynin, fii duqyaanihim, kibirkooda dhexdiisaan ooga tegaynaa, yacmahuuna, xaalay wareersan yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay hadduu dadka u dedejini lahaa ducadooda iyo waxay weydiistaan oo dhan, hadduu sharta ay weydiisanayaan hadduu u aqbalayo oo wixii ay weydiistaan oo shar eba hor laga siinayo, sida waxa khayrka ee loogu dedejiyo kale, dadka way halaagsami lahaayeen. Allah kadib wuxuu leeyahay, qolada ciqaabteenna aan ka cabsanaynin, bacthi iyo nushuurna aan yaqiininaynin, tamarudkoodaasaan uga tegaynaa, way wareersan yihiinna. Micnaheeda waxaa weeyaan, dadka qaar baa waxoogaa yar markuu ku dhaco naftooday habaaraan, owlaaddooday habaaraan, xoolahooday habaaraan. Saas weeyaan. Islaanta markay wax yar xanaaqdaba, ilmihii inkaar Alla kugu rid, kan Alla ku yeel, kadaa Alla ku yeel ay dhehaysa. Kadaalika aabbihii sidaasoo kale u dhahayaa, labadii waalid waay oo owlaadda dhalay, sidaa iyo sidaa Allah idin yeelo, kan Allah idin yeelo. Xoolaha sidaasoo kale, xoolahan inkaarta qabo, xoolaha nag Allah ka dhigay, kan kan kan, xoolihii baa la habaarayaa. Naftiisuu ishabaarayaa, cuqubaa igu dhacday, kanaa igu dhacday, kadaabaa saan ee waxaasuu dhahayaa. Marka waa allabari uu shar Ilaahayga weydiisanayo way qofkaa. Markaa isaga naftiisuu shar weydiinahaya Ilaahay. Haddii Ilaahay uu ka aqbali lahaayoo sharti ay weydiistaanba hor laga siini lahaa, sida khayrka markay weydiistaanba hor looga siiyo kale, la halakuu, way halaagsami lahaayeen dadka, nag bay bixi lahaayeen. Waxaasoo idil nabigana waa kii yidhi, war naftiinna ha habaarina, owlaaddiinna ha habaarina, maalkiinna ha habaarina. Waxaa suuragal leh xilli samada ay furan tahay oo baryada la aqbalaya inay ku toosto baryadaada, isla markaana macnaha wixii la aqbalo ha yeelinuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale, qofka dembi markuu galo, Ilaahay hadduu uu qabanayo qofka, maxaaba ka soo hari lahaaba? Tusaale ahaan, dembi baad gashay, dembi baad gashay, gacantaa lagaa goyn haddii lagu dhaho, waa dhaqaaqda, ku kalaad gashay, gacantii kalea lagaa goyna, ku kalaad gashay, ishaa lagaa soo rida. Marka dambe maxaad noqon lahayd? Khalaas. Marka Allah wuxuu leeyahay, walow yucajilu llaahu linnaasi shara isticjaalahum bilkhayri laqudiya ilayhim. Haddii la dhaho dembiguu galaba cadaa laga goynayaa qofkaa, khalaas, gabalba uma dhaceenba. Dhinaca kale, maantoo dhan wuxuu baryayaa iyo habeen walbaba wax shar uu Ilaahay weydiisanayaa. Hadduu Ilaahay ka aqbalo sharti u weydiistaba, Ilaahu ilmahan laa markuu dhaho nag laga dhigo, xoolahan sidaa nag laga dhigo, naftiis markuu habaaro sidaasoo kale la yeelo, laqudiya ilayhim ajaluhum. Laakiin khayr markay weydiistaan waa loo soo dedejiyaa, waa la ajiibaa, Ilaahay wuu ka aqbalaa, wuu siiyaa. Meeshaasna waxaad ka dareemaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala siduu noo jecel yahay, siduu noogu turayo, naxariistiisa siday noogu faaftay. Walow yucajilu llaahu, Alle hadduu u dedejini lahaa, linnaasi dadka, ashara, sharta ay weydiisanayaan hadduu ka ajiibi lahaa, isticjaalahum bilkhayri, sida uu ugu soo dedejinayo oo kale khayrka, khayr markay weydiistaan siduu u siinayo kale, laqudiya ilayhim ajaluhum. Waqti.
Ilmo la'aan hadday ku dhacdo, wax walboo ku dhacaba, istakaasa binaa, annagu waxna weydiisanaya u leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Annaguuna baryayaa, wuu noo tadarucayaa, wuu isdhiibayaa markaa. Oo wuxuu rabana waa maxay? Fii kashfi dalika canhu, in laga feeduu rabaa. Murug baa ku dhacdee, murugtaa in laga qaaduu rabaa. Owlaad la'aan hadduu yahay, owlaad in la siiyuu rabaa. Xoolo la'aan hadduu yahay, xoole in la siiyuu rabaa. Xooluu haastaa in loo badiyuu rabaa. Xanuun hadduu haayo, xanuunka in laga qaado, caafimaad loogu bedeluu rabaa. Saasuu noo baryayaa, dabeecaddiisaa sidaa ah. Marka uuna baryayana waa goormaa? Mar walbaba, calaa kulli xaal. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, wuxuuna baryayaa dacaanaa lijanbihi ow qaacidan ow qaa'iman. Intaa unbuu qofka mid ahaanaya, asagoo jiifo, mudajic lijanbihi, dhinac dhinac asagoo u jiifo, ow qaacidan, asagoo fadhiyaana baryayaa, ow qaa'iman, asagoo taagan, calaa xasbi alxaal waay, calaa kulli xaal waay. Habba xaaladda sida ay tahay. Hadduu jiifo wuuna baryayaa, dhinac uu u jiifo. Hadduu fadhiyo wuuna baryayaa. Bini aadan dhibaato ay ku dhacday dabeecaddiisa sidaa. Hadduu fadhiisto wuuna baryayaa, hadduu taagan yahay wuuna baryayaa. Waka dur markuu ku dhaco noocaasuu ahaanayaa. Allah wuxuu leeyahay, falamaa kashafnaa canhu shidda, dhibaatadii markaan ka feedno asiibtay, istamara calaa dariiqatihi aluulaa, waddadiisa horuu ku taagnaan. Macaasidii marka horena muxuu lahaa? Ilaahayow, dhibkan haddaad iga qaado, dembi dambe ma gelay. Ilaahayow, macsiyo dambe kuma laabanay. Ilaahayow, waddadaasoo dambe laguma arkaay. Saasuu ku baryootamaya marka hore dhibaatada haysay. Dhibaatadii ma laga feeday? Mara kaan lam yadcunaa ilaa durin massa, ay istamara, wuu sii daa'imayaa calaa dariiqatihi aluulaa, intayna asiibin ka hor, musiibadan intayna ku dhicin ka hor, durkan intuu asiibin ka hor sidii uu ahaa yuu noqonayaa. Wanasiya maa kaana min ashiddati walbalaa, xanuunkii haayey ma garanayo oo laga qaaday, faqrigii haayey ma garanayo oo laga qaaday, wixii o dhan wuu iloobayaa. Shukrigii buu ka tegayaa rabbigiisu wuu shukrini lahaa, allihii farajkan u furay. Wixii ku dega oo balaayo ahaa allihii ka feeday umahadnoqiisuu ka tegayaa. Allah wuxuu leeyahay, insaankan waxaa loo qurxiyey arrinkaas iyo jaxdigaa iyo cinaadkaas sii daa'imay. Markii dhibaatada laga feedo, asaga keli maahee, cid walba oo ku xadgudubtay beeninta Alleh iyo ambiyada Alle beenintooda, waxa ay samaynayaanoo macaasi iyo shirki ah yaa shaydaan u qurxiyey. Zuyina, Alleh waa loo qurxiyey, lilmusrifiina, dadka xadgudbo, xadgudubkooda noocuu dooni ha noqdee, dadkaa waa loo qurxiyey. Waxyaalahay ku xadgudbayaan waxaa ka mid eh fi lkadibi cala Allah wa calaa ambiyaa'ihi. Ilaahay nebiyaashii uu soo diray dhammaan bay ka wada yay wada beeniyeen. Maxaa loo qurxiyey oo shaydaan uu u qurxiyey? Waxay camalfalayeen oo ah min macaasi illaah, macsiyadii Ilaahay baa loo qurxinaya. Shaydaana u qurxini, wax fiican buu oga dhigayaa macaasidaas, shirkigiibaa yaa wax fiican yuu oga dhigayaa shaydaanka. Waa sidaa insaanka sidan waa insaanka gaalka eh asaalan sida la ogyahay. Ilaahayna aayad kale ku sheego, ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa massahu sharu jazuuca, waidaa massahu alkhayru manuuca. Yaa laga soo reeb? Ila almusalliin, kuwa tukada muslimka ma ogiye. Kuwa ayaga dhib hadduu ku dhacana way sabraan, markii maaragtay dhibaato ay ku dhacdo way sabraan, Allana way baryaan, markuu faraj ay helaanna way shukriyaan ayaga mar walbaba. Laakiin waxaad arkaysaa dabeecadahan wax u eg insaanka mar badan inuu leeyahy. Qofka markuu xanuunsan yaho waxaad ood soo booqato, waxaad arkaysaa isagoo maaragtay tadarucayo oo ku dhahayo, "Masaajidka ma iga soo booqateen? Bas weeye, ana hadda kadib masaajidka un baan gelayaa, safkaan meel idinkaga gelayaa, waa bas waay, mar dambe ma ka baxay," sidan uu dhahaya. Markuu bogsadana waxaad arkaysaa bannaankaas oo iska marayo, waa ka bannaankuu kaa salaamaya, sidii hore uu ahaa yuu iska noqonaya. Waa dabeecado dadka ay leeyihiin. Xanuun hadduu ku dhaco waa sida, faqri hadduu ku dhaco oo si uu u duleysnaayo uu ku imaan jiro iyo caawi iyo kaalmay uu ku dhihi jiray oo waxoogaa uu helo, maalinta dambe maba ku salaamayba. Dhaqamo noocaas oo kale eena haddana bulshadeenna waad ka dhex arkay, ayadoo loola jeedo kii gaalka ahaba, haddana waxaad arkaysaa inay naga dhex muuqato. Maalin hore fatahaadii iyo biyihii iyo waa kay nagu dhaceen, allabari iyo wax baan inta ku haynay. Dad baa na qabsaday markii biyihii ay istaageen, waxay leeyihiin, "Qur'aanaad biyaha ku wareeriseen, allabari baad ku disheen, biyaha allabariga ka daaya." Maalintii horena waxayna ahay noo allabarya, maalinkii dambe ee laga feedana wakaa nin odaya wuxuu leeyahay, "Biyaha waxaan rabay ani taagaga inay fuulaan, taagaga yaan rabay, qur-aankan iyo waxaan ka daaya." Marka waa dhib insaanka meel u roonsina kuma roone. Ilaahay baa sheegay, ina alinsaana khuliqa haluuca. Waidaa masa alinsaana, insaanka markuu taabto, aduru, dur markuu taabto, masa faacilkeeda aduru wey.
Dacaanaa, wuuna baryayaa, lijanbihi, dhinac dhinac asagoo u jiifuuna baryayaa, ow qaacidan, asagoo fadhiyaana baryayaa, ow qaa'iman, asagoo taagan baana baryayaa. Falamaa kashafnaa canhu durahu, dhibaatadii haysatay markaan ka qaadno, noocay dooni ha noqotee, faqrigii baan ka qaadnay, xoolaan siinay, caafimaad baan siinay, xanuunkii baan ka qaadnay, mara ay istamara, wuu daa'imayaa, macaasidii buu kusii taagmayaa. Kaan lam yadcunaa ilaa durin massah, waxaad moodaaba dhibaato taabataba hadda ka hor inuu maaragtaay noo baryinba. Kadalika, sidaasaa zuyina loo qurxiyey lilmusrifiina, kuwa xadgudbo, maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, kuwa camal falo. Wallaahi laqad ahlaknaa, waan halaagnay, alquruuna, qarniyaal, min qablikum, hortiina, lamaa dalamuu, markay dulmi sameeyeen, wajaa'athum, waxaa u timid, rusuluhum, rusushooda, bilbayinaati, xujooyin cadcad bay oola timid, wamaa kaanuu, maba ay aheen, liyu'minuu, kuwa rumeeyo. Kadalika, sidaasaa najzii ku abaalinaa alqowma almujrimiina, dadka mujrimiintae. Uma jacalnaakum, idinka waxaan idinka yeelnay, khalaa'ifa, kuwa bedelay, fi lardi, dhulka gudihiisa kuwii hore bedelay, min bacdihim, gadaashood, linandura, inaan fiirinno, kayfa tacmaluuna, sidaad camal falaysaan ood u shaqaynaysaan. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay ummado badan oo rusushii loo soo dira beenisaan hortiinna halaagnay. Mushrikiinay, qolada mushrikiinta lala hadlayaa, khaasatan qoladii Carabta. Suuradda waa Makii. Waxaa la leeyahay ummado badan oo rusushii Ilaahay uu soo dira beeniyaan hortiinna halaagnay. Waxaan u halaagnay wax kale ma aheene, wuxuu ahaa lamaa dalamuu, lamaa ashrakuu oo kale ka dhigan tahay. Dulmi la sameeyey, shirkiga u weyn. Lamaa dalamuu, shirki markay sameeyeen yaan halaagnuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Ummadihii idinka horreeyey rusushoodii baa u timid, Ilaahay agtiisay ooga imaadeen bilmucjizaati alwaadixaati waalxujaj. Waxay la imaadeen mucjizooyin iyo xujooyin bay la imaadeen. Xujooyinkii markii loo caddeeyey, ummadihii ma ayna noqonin aan halaagnay rususha kuwa rumeeyo, rusushii ma ayna raacin. Maxaa ku dhacay? Halaag baa loo soo dedejiyey. Qoladaas halaagga loo soo dedejiye oo kale unbaan mujrim walbaba yaan ku jaazinaa. Qof walba oo gudbo xuduudda Ilaahay waddadaasaan marinaa. Waa qaacido kuliya oo Ilahay uu dhigayo. Waxaa la leeyahay qoladii hore oo ummadihii idinka horreeyey dhan waa la halaagay. Maxaa loo halaagay? Rusushii loo soo diray beeniyeen kow. Idinkana rasuulka laydiin soo diray waa Maxamed, waa kan, waad beeniseen ree Makow. Waa qodob. Dulmi waxay sameeyeen, shirki. Idinkana sidaas oo kale guri walbaba iyo kacbadaad 300 iyo dhowr ayaa waxaad dhigateen, ilaa 360 sanam ee qabiil walba sanam uu leeyahay yaad dhigateen. Qoladii wixii lagu halaagay labadii arrinba waad haysiin. Beeninta rusushiina waa laydinka hele, shirkina waa laydinka hele. Qoladii maxaa ku dhac marka? Qoladii Allah wuxuu leeyahay kadalika najzi lqowma almujrimiin. Qofka mujrimba maya, waddadaasaan marinaa. Idinkana mujrim haddaad noqotiin oo noocaas oo kale aad martiin, waddadii ayaga la mariye uun fisha idinkana. Waa war cad mogta. Kadib Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay idinka dadow waxaan idinka dhignay ummadihii la halaagay gadaashooda kuwa khaliifka ahoo bedelo. Khalaf baan idinka dhignay fi lardi, ayagaa laga qaade, idinkaa laidin dejiye oo laidin makaniye. Marka laidin makaniye ma laiska kiinsiidaa? Maya. Linandura kayfa tacmaluun. Allah wuxuu leeyahay waxaan fiirinaynaa sidaad u camal falaysaan. Khayr miyaad samaynaysaan? Shar miyaad samaynaysaan? Waxa aad samaysaan unbaana laidinku jaazinayaa. Waxaad idin waa laidin abaalmarini, abaalmarintiinana waxay ahaanay xasba camalikum, habba camalkaad qabateen. Rusushuu Ilaahay soo diray ma ajiibteen? Kitaabku Ilaahay soo dejiyey ma ku dhaqanteen oo ma raacdeen oo ma rumayseen? Ilaahay idin abuurtay cibaadadiisa muu khallisteen? Jannaad leedihiina, jazo wanaagsan baad leedihiin. Waa qodob. Haddii aad rususha Ilaahay beeniseen oo Allihii idin abuurtay aad diidiin oo cibaadada aad u keli yeeli waysaan amaba aad u cibaadaysani waysaan, abaalkiina muxuu yahay? Jazihiina waa naar. Waddadaasaa laidin marinaya. Linandura kayfa tacmaluun, waxa aad samaynayseen aan fiirinay. Casaa rabbukum an yuhlika caduwakum. Allah subxaana wa tacaala reer Bani Israa'iil yaa wuxuu lahaa cadowgiina Fircoonna Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu halaago, kadibna idinkaan dhulka idin dejinaynaa, waxaanan fiirinaynaa sidaad camal falaysaan. Wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Waxaad samaynaysaana la fiirin. Waxay sameeyeen reer Bani Israa'iilna suuradihii horaan ku soo marnay iyo waddadii ay mareen, inay dhaheen ilaah noo yeel sida kuwan ilaah ay leeyihiin oo kale, waxyaalo aan loo baahnayn oo laga rabin. Cadowgii markii la halaagay in ay ku kaceen waan soo marnay. Wallaahi laqad ahlaknaa, waan halaagnay, alquruuna, qarniyaal, min qablikum, idinka hortiinaan halaagnay, lamaa dalamuu, Ilahay wax ma gardareysana. Ayaga markay dulmi la imaadeen oo shirki la imaadeenoo Allihii waaxidka ahaa ilaahyo kale ay ka garab sameeyeen. Wajaa'athum, waxaa u timid, rusuluhum, rusushoodaa u timid quruunta, bilbayinaati, xujooyin cadcad bay oola timid. Wamaa kaanuu, ma ay ahaanin quruunta, liyu'minuu, rususha kuwa rumeeyo. Kadalika, sidaasaan, najzii, ku abaalinaa, almujrimiina, dadka mujrimiinta ee dembiilayaasha ah. Uma jacalnaakum, idinka waxaan idinka yeelnay dadow, khalaa'ifa, kuwa bedelay, fi lardi, dhulka, min bacdihim, gadaashood. Ayagaa dhulka laga qaaday, idinkaa la idin makaniye. Ayagaa la laayay, idinkaa la idin soo reebe. Maxaad dhulka u joogtaan marka? Linandura kayfa tacmaluun, inaan fiirino sidaad u shaqaynaysaan iyo waxaad camalfalaysaan. Waidaa tutlaa, markii la akhriyo, calayhim, dushooda, aayaatunaa, aayadaheenna markii la akhriyo, bayinaatin, xaal ay yihiin aayadaha kuwa cadcad, qaala aladiina, kuwii waxay dhahayaan, laa yarjuuna, aan ka cabsanaynin, liqaa'anaa, la kulankeenna oon rajaynaynin, i'ti, la imaawo keen, biqur'aanin, qur'aan, kayri haadaa, kan aan ahayn, aw badilhu, ama bedeloo doori. Qul, waxaad ahdaa, maa yakuunu lii, iima aha aniga, an ubadilahu, inaan bedelo, min tilqaa'i nafsii, naftayda jihadeeda ani iima ahaanin. In attabicu, waanu raacayaa, maa attabicu, ma raacayo, ilaa maa yuuxaa ilaya, wixii la ii waxyooday umbaan raacaya. Innii aniga akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, in casaytu, haddaan caasiyo, cadaab Rabbii, rabbigayga, cadaaba yowmin, maalin cadaabkiisaan ka cabsani, cadaabu yowmka oo cadiimin weyn. Qul, waxaad dhahdaa, low shaa Allaahu, Allah hadduu dooni lahaa, maa talowtuhu calaykum, dushiinna qur-aankuma akhriyeen, walaa adraakum bihi, mana aan idin ogeysiiyeen. Faqad labistu, waa nagaaday, fiikum, dhexdiinna, cumuran, sanado badan, cimri, min qablihi, kitaabka intaan la soo dejinin hortii. Afalaa tacqiluuna, miyaadan caqli lahayn? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, mushrikiin dushooda markii Ilaahay aayadihiisa lagu akhriyo, aayaadka Nebi Moxamed lagu soo dejiye waadixaadka ah markii dushooda lagu akhriyo, qolada aan xisaab rajaynaynin, hawaabna aan rajaynaynin, in la soo bixini doono, in la xisaabi doono, in hawaab la siini doono hadday wanaag la imaadaan, qolada aan rajaynaynin oo aan rumaynaynin biyowmi albacthi wannushuur, maalinta isa soo bixinta, maalinta isa soo xashrinta, dadka aanan rumaynaynin waxay dhahayiin: qur'aankan aan ahayn kan naguma soconaayee keen, ama qur'aankan bedel, qur'aankan bedel. Oo saan u bedelaa? Xalaasha xaaraam ka dhig, xaaraamtana xalaal ka dhig, waciid wacdigana waxaad ka dhigtaa waciid ka dhig, waciidkana wacdi ka dhig. Saas yeelniyow, wax isku shaandhe, saasaa sax ahe, markaasaan qaadani karnaaye. Nabiyullaahi Maxamedow, waxaa la yidhi, waxaad dhahdaa, arrinkaa ani malihi. Aniga sidaydaba wax baa la ii waxyoodaa, wixii la ii waxyoodoo la ii amraan qaataa, wixii la iga reebana waan ka haraa. Wuxuu Alle igu soo dejiye un baan raacayaa oo u i amray. Haddii aan garab maroon Ilaahay caasiyo, waxaan ka cabsanayaa maalin weyn cadaabkeeda, cadaab yoom baan ka cabsanaya, waa maalinta qiyaame, kaasaan ka yaabaya. Marka gaal sidiisaba kitaab Ilaahay soo dejiye ma ogolo. Muslimiin badanna wuu lugooye, waddadii buu mariyey. Maxay dhaheen marka aayadaha lagu dul akhriye? I'ti biqur'aanin gayri haada, qur'aankan laguma dhaqmi karo, casrigan hadda ma soconi karo, ma la jaan qaadi karo, qur'aankan naga bedel, qur'aan kale noo keen. Oo bedilhu, macnaha waxay ka wadaan bal waxoogaa maarag dastuur ha lagu dhaqmo, kitaabkana waan haysanaynaaye, laakiin bal dastuurka maarag iyo dowladda iyo nidaamka iyo qaynuunkana iyo xeer ciqaabeedka iyo arrimaha annaga ha noo gaar ahaadaan, iyo xeerarka iyo nidaamka aan dhiganayno meel dhexe aan iskugu imaanno. Waa siday doonayaan macnaha. Wadduu low tudhinu fayudhinuunu, Ilaahay leeyahy. Ayaga mar walba saasay rabaan. Adigana wax ka tanaasul, annagana wax baan ka soo tanaasulaynaa, marka waan isu imaanaynaa. Kitaabka hana dhex yaallo, waan barakaysanaynaa, laakiin ku dhaqanka iyo arrimahan uu sheegay jooji. Nabiy Llahi Maxamed waxaa leeyahy, waxaad ku dhahdaa hadda bedelka ay sheegayiin la soco, waa kanaayo. Waxay ka wadaan bian tajcala alxalaala xaraaman walxaraama xalaalan. Waxyaalahan qur'aanka uu xalaasha ka dhigay qaar xaaraam ka dhigniyo, waxyaalahan uu xaaraamta ka dhigayna xalaal ka dhig, sida khamrada iyo arrimihii loo baahnaa, sharaabyadeeni iyo noocii oo kale. Wacdigan iyo waciidkan isku bedel, nidaam noocaas oo kale samee. Meelaha ilaahyadeenna ceebtooda ay ku sugan tahay iyo dadkeennii axlaamta ahaa safahnimadooda naga rid. Qur-aankan arrinta uu sheegayo, dadkii aan caabudaynay, ilaahyadaan caabudaynay wax ma tari karaan baa la leeyahy. Hal ilaaha waddanka dunida ka talinaa la leeyahy. Arrimahaas oo kale waxoogaa kasto in ilaahyadanna ay wax qabad yihiin ayagana bal yar sheeg, arrimaha sheeg. Nabiy Llahi Maxamed muxuu yidhi? Qul, waxaad ku dhahdaa baa la yidhi, maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsi. Aniga arrin aan doorin karo iyo arrin aan bedeli karo maaha. Ani sidayda wax baa la ii waxyooda, wixii la ii waxyoodo waan raacaya, wax baa la ii amray, wixii la ii amraan fulinaya, wixii la iga reebana saasaan oga joogaya. Balaayo idin doorisa idinka, orda waxaad rabtiin sameeya idinka.
Saasaa la rabaa gaal in lagu kala tago, isagana wixiisa uu rabo uu sameeyo, adigana kitaabkaaga aad ku dhaqanto. Adiga gaalo inaad isku dhex darsantaan, adiga gaalo inaad isku qasantaan, dastuuray kuu dejiyeenaa raaca inaad dhahdo, dhaqamaankaga de'ana inaad dhahdo, arrin lagugu talagalay maaha. Nabiyullaahi Maxamedow, waxaad ku dhahdaa baa leeyihi nimanka, hadduu Ilaahay dooni lahaa Qur'aankan dushiinna maba aan ku akhriyeenba, ma aan ku camal faleenba. Waxaad og tihiin Qur'aankan xaq inuu yaho, xaq Alle ka imaaday, sababtoo ah aniga in badan baan idin dhex jooge, anoo Qur'aan sheegaya weli miya aragteen? 40 sanaan joogay makee, miya aragteen? Maya. Haddaan been abuuranayo markaasaan sheegi lahaa. Nabiyullaahi Maxamedna runtiisa waaba yaqaaneenba, run iyo ammaanuu caan ku ahaa. Ilaahay baa diyaarinayay, rasuul baa loogu talagalay caalamka qarime inuu ka bixiyo dhibaatada oo raxmad uu noqdaa loogu talagalay. Waad kii Hiriqle markuu u tagay Abu Sufyaan oo calaa diini qowmihi ku sugan, yaa wuxuu weydiiyey ninkani muxuu sheegaa, muxuu waxyaalihii markuu u sheega wuxuu yidhi horay ninka beenaale ma aha. Maya, wuxuu yidhi, xasha, ma jirto taas. Abu Sufyaan waay ayaa beenta iyo waxaase waa aad bay oola xumeed dhaqankooda qolada Quraysh. Hadday gaala yihiin xataa runtay sheegi jireen. Ninkan markaa mucaaradu ku yahaa ma uu dhihin ka faa'iidaysay haa beenaaluu ahaa, ma uu dhihin. Wuxuu yidhi runlow runtiisa la yaqaanuu ahaa bes, ninka nabi waayo dhahay. Hiriqle wuxuu dhahay boqorkii ahaa, ninka nabi waaye niyow Abu Sufyaan, warka badan jooji. Haddiuba markii horeba runlow ahaa, tilmaamaha aad sheegtana aad ay caddahay, idinkana waxa uu idin farayo, raximka uu xiriirinayo, waddadaa toosan uu saa u marayo, ninka waa rasuul, saasuu ku dhahay. Marka Nabiyullahi Maxamed wuxuu leeyahay sanado badanaan idin dhex jooge, Qur'aanaa laigu soo dejiyey anoo le ma maqasheen? Hadda waxaan idin leeyahay waa xaq, waa laigu soo dejiyey, waa lagu soo dejiyey hadda, laakiin xilligaa maan. Faqad labistu fiikum cumran min qablihi afalaa tacqiluun. Caqli miyaadan lahayn? Cuquushiinna ma shaqaynayso miyaa? Cuquushiinna ka shaqaysiiya, tadbiir iyo tafkiir sameeya. Horay maxaan u dhihi waa? War waxaan aan sheegaya waa xaq. Waidaa tutlaa, haddii la akhriyo, calayhim dushooda mushrikiinta, aayaatunaa, tutlaana ayu faacilkeedi wa, aayadaheenna haddii la akhriyo, bayinaatin ayagoo cadcad, qaala aladiina kuwii waxay dhahayaan laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'anaa, la kulankeenna aan rajaynaynin, xisaab iyo hawaab midna aan rajaynaynin, Ilaahay aan ka cabsanaynin, waxay dhahayaan i'ti keen la imow, biqur'aanin qur'aan la imow, hayri haadaa kan aan ahayn, kan annaga wuu noo daran yahay, kan naga bedel, ow bedilhu ama bedeloo doori bedel kan, bal si kale ku bedelo, waxyaalo asaga qaybo dhaqamadiisii ah iyo qayb annaga dhaqamadeennaa isku daro, aan dhexda iskugu imaano. Qul waxaa dhahdaa maa yakuunu lii, iima aha aniga, an ubadilahu inaan bedelo, min tilqaa'i nafsii, naftayda dhankeeda aniga ma bedeli karo Qur'aankan. In attabicu maa attabicu raaci mahayo ilaa maa yuuxaa ilaya, wixii la ii waxyoodo umbaan raacaya, wixii la ii faro umbaan fartoomaya, wixii la iga reebo umbaan ka haraya. Innii aniga akhaafu waxaan ka cabsanayaa in casaytu haddaan caasiyo Rabbii, rabbigii ii abuurtay ilahaayo imaamulay, cadaaba yowmin, maalin cadaabkiisaan ka cabsanayaa, cadaabu yoomka oo cadiimin weyn, ama yoomka oo cadiimin weyn, waa yowmulqiyaamahe. Qul waxaad dhahdaa low shaa Allah, Alle hadduu doono, maa talowtuhu calaykum dushiinna kumaba akhriyeenba, walaa adraakum bihi ma idin ogeysiiyeenba, ma idin bareen. Faqad labistu waa nagaaday fiikum dhexdiinna cumuran sanada min qablihi, Qur'aanka intaan la soo dejinin ka hor in badanaa jooga, ma iga maqashaw? Maya. Faqad labistu waa nagaaday fiikum dhexdiinna cumuran min qablihi afalaa tacqiluun, miyaadan wax fahmayn? Faman adlamu yaa ka gardarro badan minman ruux iftaraa abuurtay cala Allaahi alla dushiisa kadiban been, ow kadaba biaayaatihi ama aayadihiisa alla beeniye. Inahu shaniga wuxuu yahay laa yuflixu lmujrimuun, mujrimiin sidoodaba ma liibaanaanba. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illaahi xaal uu ka ahaadee maabay caabudayaan sanamyaal laa yaduruhum aan dhibaynin walaa yanfacuhum aan anfacaynin. Wayaquuluuna waxay dhahayaan haaulaa'i kuba shufacaa'unaa kuwii noo ergeynaya waay cinda Allaahi ilaahay agtii. Qul waxaad dhahdaa atunabbi'uuna Allaaha alla miyaad ooga warramaysaan bimaa laa yaclamu wuxuuna ogeyn isaga fi samaawaati ku sugan iyo walaa fi lardi dhulka, wax Ilaahay uu ogeynoo cirkii dhulka ku sugan oo Ilaahay aad ooga warramaysaan miyayaa jira? Subxaanahu alla waa nasahan yahay, wa tacaala alla wuu sarreeyaa, camaa buu ka sarreeyaa yushrikuuna aad la wadaajinaysaan. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay mar haddiiba Qur'aankii la soo dejiye bedel aad leedihiin oo Qur'aan aan kaa ahayn la imawba aad leedihiin, aadna i og tihiin hadda ka hor inaanan been sheegi jirinoo kitaabaan laigu dejinin waa laigu dejiye aanan dhehaynin, mar haddaan idin dhehayna runtay inay tahay aad garanaysaan, dhaalimiin baa tihiin. Cid ka dulmi badanna ma laha. Iftaraa waxaad tihiin qolo abuuratay, cid ka daran dulmi ahaana ma laha ruux Ilaahay korkiisa been ku abuurtay ama Ilaahay aayadihiisa beeniyey.
Mana liibaano cid Ilaahay ambiyadiisa beeniye iyo rusushiisa, falaaxna weligood ma gaaraan. Innahu laa yuflixu lmujrimuun. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, mushrikiinta Ilaahay sokadiisa waxay caabudayiin shay bay caabudayiin aanan anfacaynin adduunyo iyo aakhira labadaba. Adduunna maku anfacay, aakhirana kuma anfacay. Hadday adeecaanna rido iyo janno ma siinayo, hadday caasiyaanna ma ciqaabi karo. Waa dhagax waxay caabudaayeen, waa geed waxay caabudaayeen, waa makhluuq bini aadan waxay caabudaayeen, waa qof dhintay waxay caabudaayeen, waa qof nooloon tabar lahayn waxay caabudaayeen. Waxaasay caabudaan. Waxay leeyihiin haaulaa'i shufacaa'unaa cinda Allah, waxaan u caabudaynaa Ilaahay agtiisa inay nooga ergeeyaan. Waxaad dhahdaa qoladaa, ma Ilaahay baad ooga warramaysaan wuxuuna ogeen? Shafaacada amarkeeda miyuu Ilaahay ogeen? Ilaahay ma uu sheegine qoladaa aad sheegaysaan iyo dhagxaantan iyo sanamyaashiinna in ay shafeecayin Ilaahay ma sheegine, ma ogo asag miyaa? Idinka maa u sheegaysiin? Hadday jiri lahaayeen qolo shufaca oo shafeeci, hadday jiri lahaayeen qolo shafeecayso, hadday jiri lahaayeen, Ilaahay wuu sheegi lahaa. Haddii kuwa shafeeco sanamyaashiinna ay ka mid yihiin oo Ilaahay agtiisa ka shafeecayo, Ilaahay baa idinka ogaani lahaa. Ilaahay baa hor u sheegi lahaayoo nimankan asnaamta ay caabudayiin qaar aniga agtayda hadhow ka ergeyni doonaa jira, Ilaahay baa sheegi lahaa. Idinka maa ka og? Ilaahay ma uu sheegin inay ergeynayiine, idinka inteed ka keenteen warka? Qul atunabbi'uuna Allaha bima laa yaclamu fi samaawaati walaa fi lard. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, Ilaahay wuu nasahan yahay, mushrikiinta waxay samaynayaan buu ka nasahan yahay, oo ah shirkigooda cibaadada ay ku samaynayaan oo ay Ilaahay la wadaajinayaan waxaanan durna lahayn nafcina lahayn. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman axad iftaraa abuurtay cala Allaahi alla dushii kadiban been, ow kadaba beeniye biaayaatihi Ilaahay aayadihiisa. Musaylama yaa wuxuu yidhi, qur-aanka Muxamedba qur'aana lagu soo dejiyaa baad leedihiin, anigan qudhaydana qur'aana lagu soo dejiyaa, nabi baan ahay. Markaasaa la yidhi, sheeg qur-aanka lagugu soo dejiyey. Waa kii dhihi jiray yaa wabaru yaa wabaru, wax saas oo kale, waxaad leedahay laba dhagood, waxaad leedahay xabad, wax saas oo kale yuu yidhi. Waa iftira, waa calaanjin, arrin noocaas oo kale, afdhaadhaajina oo saas oo kale u dhahay. Marka been abuur weeyaane, qofki uu sheegayo nin saaxiibkii ahaayoo Camar la dhuhu u sheegay. Markaasuu dhahay, soo qur-aan ma aha? Inuu been yaho cadaa ugu dhahay, ani iska daaya, adiga sheegayso yaa waxaa inuu qur-aan aheenoo wixii Maxamed lagu dejiyey wax la garab dhigi karo uu aheen, adigana waad og tahay buu dhaniyo. Waa xaqiiqo ah oo aad og tahay inuuna qur'aan ahayn weeye, naga jooji, saasuu ku dhahay. Marka Ilahay kuwuu daleecaynaya wuxuu leeyahay, faman adlamu, yaa ka dulmi badan, cid ka dulmi badan ma lehe, miman axad iftaraa abuurtay cala Allaahi alla dushiisa kadiban been, ow kadaba beeniye biaayaatihi Ilaahay aayadihiisa beeniye. Innahu laa yuflixu lmujrimuun. Qolada mujrimiinta ah sidoodaba ma liibaanaan. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illaahi alla sokadii mushrikiin maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum, wax hadday caasiyaan aan dhibaynin oon ciqaabaynin, walaa yanfacuhum hadday adeecaanna aan hawaab iyo janno geynaynin. Wayaquuluuna waxay dhahayaan, haaulaa'i kuwa shufacaa'unaa cinda Allah, waa kuwa noo ergeynayo Ilaahay agtiis. Qul waxaad ahdaa, atunabbi'uuna Allaha, alla miyaad ooga warramaysaan, bimaa laa yaclamu wuxuu ogeen, fi samaawaati walaa fi lardi, cirar iyo dhulal wax ku jiro oo Ilaahay uu ogeen maa jir. Qoladan aad leedihiin way shafeecaan, Ilaahay baa haddii wax shafeecaba uu ka mid yaho, Ilaahay baa idinkaga cilmi badnaani lahaa, Ilaahay baana sheegi lahaa. Wax uu sheegay Ilaahay ma lehe, xaggeed ka keenteen? Suuradda maki waay, suuradaha makigaa sidan u hadlaa, waa lala doodaya qolada, si toos ah wax looga dhaadhicinaya. Subxaanahu, Ilaahay nasahnaantiisuu nasahan yahay, watacaala alle wuu ka sarreeya camaa yushrikuun. Wamaa kaana annaasu dad ma aheen ilaa ummatan waaxida, hal ummad oo keli bay ahaayeen. Fakhtalafuu way iskhilaafeen. Walowlaa kelimatun kelima haddaynay ahayn sabaqad hormartay min rabbika laqudiya baynahum, waa la xukmini lahaa dhexdooda, fii maa fiihi yakhtalifuun, waxay isku khilaafeen. Wayaquuluuna waxay odhanayaan, lowlaa unzila maa la dejiyo calayhi korkiisa aayatun mucjizo min rabbihi, rabbigii xaggiisa ka ahaatay. Faqul waxaad dhahdaa, inama alghaybu haybka lilaahi alla u sugnaaday, fantadiruu suga, inii aniga macakum maciina min almuntadiriina kuwa sugi ayaan ka mid ahay. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, dadka hal diin oo diinta islaamkee yay ku dul sugnaayeen oo ay haysteen oo ay ku dul socdeen, waa iskhilaafeen gadaashan, qaarkood wuu gaaloobay, qaarkoodana xaquu ku sugnaaday. Haddee maxaa loo kala saari waa marka? Sidaa hadday tahay waxay ahayd in la halaagee. Allah wuxuu leeyahay, kelimo xag alle ka hormartaa jirtaa oo ah Biimhaali alcaasiin, dadka caasiyaasha in loo kortoo la sugo, cadamu mucaajalatihim bidunuubihim. Haddayna taa ahayn, Ilaahay baa horay wuxuu u qoray in dadka ahlu macsiyadaa loo sugo, in aan cuquubo lagu dedejinin oo dembigooda aan deg deg loogu qaadin. Haddayna taa jirin, waa la xukumi lahaa, waxaa la halaagi lahaa ahlu baatilka, ahlu xaqana waa la badbaadin lahaa. Aayadda inay waadix taan u malaynaya. Wamaa kaana annaasu ilaa umma waaxida. Waxaa la yidhi kun waxay ahayd 10 qarni, 10 qarni, 1000 sana oo Nabiyullaahi Nuux hortii ahayd oo Aadam iyo Nabi Nuux u dhexaysay, dadka hal diin oo diinta Islaamka ah, Ilaahay keligiisay caabudi jireen, waddo sanna way ku socdeen. Suuratulbaqaraan ku soo marnay, kaana annaasu ummata waaxida, waddadaasay ku taagnaayeen. Kadib bay marka khilaaf iyo waxay sameeyeen shirki. Shirkigana wuxuu ka soo galay shaydaan baa geliye. Qoladii wanaagsaneed ee owliyada aheed ee ahlu khayrka aheed ee saalixiinta ahaa yuu wuxuu dhahay caabuda. Siduu u dhahana tadaruju soo maray. Markii hore sanamyaashii wuxuu yidhi sawiradooda dadkii wanaagsanaa masaajidka keensada, si cibaadadoodii aad u xasuusataanoo aad cibaadada ma aragtaay markaa aad u cibaadaysataan. Sidii baa yeeleen. Jiilkii uu sidaa dhahay markay dhammaadeen, jiilkii ka dambeeyey wuxuu dhahay, isaga ilaa Ibliis ma dhimanayo, wuu joogaa weliye, wuxuu yidhi sanamyaashan caabuda, sababtoo ah sawiradan waxa masaajidka loo keenay aabayaashiina caabudi jiray. Sidii ay ku caabudeen. Nabiyullaahi Nuuxa la soo diray markaa, awalu rasuulin ursila ila alardi, rasuul la soo diro rasuulka u horreeyey ayuu ahaa. Owliyadoodii dadkii wanaagsanaayo saalixiinta ilaa shan suurad, Suuratu Nuux la dhaho, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo qisadooda ka hadlaya yuu sheegay: laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaaca walaa yaquuha wayacuuqa wanasran. Shantaasba waxay ahaan dad owliyo wanaagsan oo saalixiin, waa inay caabudeen, gadaashana la caabuday. Markay dhinteen kadib aa la caabuday, la socdo, markay dhinteen kadib aa la caabuday. Ha biciidsanin hadda dadkan oo qubuurtooda mar walba xoolaha lagu dulqalay oo la aadaay oo lasoo booqanayo, la duldegay, ziyaar waay kan la leeyahay in la caabudaayo waa noocii oo kale un sooma. Qowmu Nuux waddaday ku socdeen waay. Owliyo wanaagsan ay ahaayeen, waa loo qirsan yahay, dad fiifiican ay ahaayeen, sulaxay ahaayeen, laakiin hadda way dhinteena uu ducee bes. Markay nool yihiin ayagoo nooloo sulaxay aad aragtana ii ducee dheh, laakiin markay dhintaan adaa u ducaynaya, ayaga waxba ma weydiinaysid. Inta dadka hadda isku garab marsan yahay inta u badanaa taa waxay leeyihiin dadka maya, awliyada ayagoo dhinteen ay wax qabanayeen. Say wax ku qabanayeen? Ilaahay keligiisa wax qabtaay. Awliya ayagaa makhluuq ah. Awliyadii aduusho malakumood bay ka daadiyeen, nafaf uu aruursado, dad ka qaadqaado, bal nin gaal ahay u shafeecayiino, nin mushrik ahay jannada gelinayiino, jidka siraadkay dadka ka bootinayiino, saas weeyo, cadaabtay daminayiino. Sida waxaasoo dhan waa been aan waxba ka jirin. Wax naar damin karo ma jiro. Ilaahay hanaga haayo naar. Wax naar damin karo oo Allihii abuurtay, rabbu naar, asaga naarta abuurtay aan ahayn ma jiro. Cidduu doonu gelinaya, wuuna noo sheegay dadka la gelinayo waa dadka gaalada iyo munaafiqiinta ahee gaalnimada la godgalay oo ku dhinta wa, iyo dad cusaad ahoo intii la geliyo kadibna ahlu tawxiid ahaa laga soo bixini doono ayagana oon kuwaaraynin. Dadkaasaa la gelinaya. Caasinimadii iska daa haddaad iimaan leed, si aan naar ay kuu taabaninba. Maad fahan sooma? Gaalnimana iska ilaali, munaafiqnimana iska ilaali. Haddaad ku dhimato adi iyo janno waa la idin kala xarimay. Wadaadaan ku gelin karin, owliyaan ku gelin karin, malagaan janno ku gelin karin. Arrintaa ogow. Caqiidada in la iska halleeyo ma aha. Waxaan wax kuu qabanaynin inaad wax moodo ma aha. Meeluu wax kaa jirin inaad wax ka doonto ma aha. Ilaahay keligii bari. Maqaadirkaan ka quusannaa asaan qabri u qaashanaa. Abshir Bacaadle raxmatullaahi calayh. Qaadirkii Ilaahay ahaa maan ka quusannaa, asaan qabri u qaashanaa, oon qabri dhahnaa roob noo keen. Ilaahay roob noo keen maa dhahdid? Ilaahay albaabadiisa furan yihiin. Ilaahay roob noo keen maa dhahdid? Ilaahayow roobna sii maa dhahdid? Owlaad haddaa rabta Ilaahay maad weydiisatid? Cidda Ilaahay aad u sii mari maxay tahay? Ciddaad Ilaahay u sii mari maxay tahay? Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa kaana annaasu, dad ma aheen, ilaa ummatan waaxida, fakhtalafuu, waa iskhilaafeen. Bacda dalik iskhilaafka muxuu noqday? Qaar inuu gaaloobo, qaarna xaqii uu ku sugnaado. Walowlaa kelimatun, kelime haddayna jirin, sabaqad hormartay, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa, laqudiya baynahum, waa la kala xukmin lahaa. Fiima fakhtalafuu fiihi laqudiya baynahum fii ma fiihi yakhtalifuun, waxay isku khilaafsan yihiin. Oo waa maxay sida lagu kala xukumi lahaa? Bian yuhlaka, waa in la halaago, ahlulbaadili minhum, oo la badbaadiyo ahlulxaq. Saasay ahayd. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan mushrikiinta mucaanidiinta, lowlaa unzila, hallaa unzila, maa la dejiyo Nabi Maxamed korkii, aayatun, aayad, min rabbihi, rabbigii xaggiisa ka ahaatay.
Xisi ah aayad maa la dejiyo, sidii ushii Nabi Ciise oo kale, sidii hashii Nabi Saalix oo kale, aayad nooca oo mucjize ee muu la imaado. Faqul waxaad dhahdaa inama alghaybu lilah. Waxyaalaha qaybka eh axad Ilaahay uu ogeysiiye ma jiro, Ilaahay keligiisaa og. Siduu doonuu yeelay Allah subxaana wa tacaala, siduu doono ayuu yeelayaa. Fantadiruu, suga qoomow, Ilaahay qadihiisa dhexdeenna uu ku kala bixinayo suga, oo ah inuu cuquubadiisa idiin soo dedejiyo, dadka ehlu mubdi baatilka ah uu soo dedejiyo, iyo dadka ehlu xaqa inuu u gargaaro weeye. Anna waan sugiye, bal idinkana suga. Way dhacday, Nabi Maxamed waa loo gargaaray. Makadii ayada aheedee laga bixiyey ee maalintuu ka baxay raadkiisaa loo qaaday, sanadkii sideedaad waa isaga qabsaday, isagoo 10,000 oo saxaab ay dhinacyaha ka socdaan nabiga sala allahu calayhi wasalam yuu dhex istaagay. Ayagoo dhan baa gacanta u galay ayagoo ciishan, markaasay diintii rumeeyeen dawcan oo ka ran waay, fawjan fawjan ay dadkii diinta usoo galeen. Abu Sufyaankii Hiriqle weydiinay maalintaasuu soo islaamay, isagoo bannaanka taataagan oo ciidanaa soo soco intii la dhehe. Markii la dhaho moogta ciidanaa soo dhow, colaa soo dhow, dadka meelba fariisanayiin yaa Cabaas uu arkay, Cabaasaa soo qabtay. Warkaalay dhahay, islaam maanta wax kaloo ku badbaadi ma lehe. Markaasuu nabiga u keenay, markaasuu jidka fariista, wuxuu dhahay bal ciidanka ii kala sheeg sheeg. Markaasuu u sheegay qoladan ujeeda ree hebel aan lahaa, annaga iyo ree hebel maxaa isu keen? Uu leeyahay Maka maxaa ree hebel keen? Haddee diinta islaamka dhul iyo waxba iyo midna makala lahaa mogta, isaga Maka eriyadan Quraysh inay xukunto iyo waxaasuu arki jiray mogta. Markaas markii dambe nabigu intuu u imaadaa wuxuu yidhi Cabaas, Abu Sufyaan waa nin madaxtinimo jecel, waad garanay, nin madaxna wuu ahaaye, bal erey u dheh. Waa kii nabiga dhahay calayhi salaatu wasalaam orahdii mashhuurka aheed, man dakhala guriga Abi Sufyaan ruuxi galo fahuwa aamin. Ereygaasu aad ugu farxay, gurigaaga ruuxi gala waa aamin alle, mas'uula laga dhigay. Maalintii dambe ee xoolihii la keenay reer Hawaasinna waa kii 100 neef la siiyey, wiilkeygana hala siiyu dhahay, asagana waa la siiyey, 100 baa la siiyey wiilkiisana. Wayaquuluuna lowlaa unzila calayhi aayatu min rabbi, aayad maa la soo dejiyo. Faqul waxaad dhahdaa inama alghaybu lilaahi fantadiruu, suga, inii macakum, maciina min almuntadiriina, kuwa sugayaan ahay. Waxaa waye cuquubo inuu ku soo dedejiyo raggii madaxa taagay. Waxaa la dhigay maalintii Uxud yaa bannaanka la dhigay, godkii ceel jinniga ahaa baa lagu guray, baktigoodii meeshaa lagu aruuriyey. Ahlu xaqina Ilahay wuu u gargaaray. Waidaa adaqna annaasa, dadka markaan dhadhansiino, raxmatan, naxariis, min bacdi daraa'a, dhibaato kadib, masathum, taabati, idaa lahum, maaba ayagu u sugnaaday, makrun, shirqool, fii aayaatina, aayadaheen. Qul waxaad dhahdaa allaahu Allah asracu, deg deg badan, makran, xagga dhagarta uu idinka horgeynayo. Ina rusulanaa, rususheenna, yaktubuuna, way qorayaan, maa tamkuruuna, waxa aad shirqoolaysaan oo dhakraysaan. Allah wuxuu leeyahay mushrikiintan markaan dhadhansiino wax yar, markaan dhadhansiino oo haddana faraj aan u furno, cusri gadaashii iyo shiddo gadaasheed yusri markaan u keenno, kurbadii asiibta markaan ka feedno, dabeecaddooda waxaa weeyaan istihzi iyo aayadahay ku jeesjeesayaan bay sii wadayaan. Waxaad ku dhahdaa allaahu asracu makran, Ilaahay baa makri idinkaga dheereeyaa, istidraaj buuna idin yeelhayaa, cuquubadiinna idinkuma soo dedejinayo. Rususheenna waa malaa'igtee, way qorayaan wax alla wixii shirqool ah iyo makrigaad samaynaysaan way qorayaan. Markay qoraanna qoraalkiisaas, qoraalkiina laidinka qore yaa hadhow qoorta laidin suri doonaa, ayagoo warqado ku qorana laidin fidin doonaa. Uma nuxaasibukum calaa dalika, waan idinku xisaabaynaa. Waidaa adaqna annaasa, dadka markaan dhadhansiino, raxmatan, naxariis markaan dhadhansiino, min bacdi daraa'a, dhibaato kadib, tii haddaay la macno tahay, dhibaatuu soo maray, fakri buu soo maray, hani baa laga dhigay. Mariid buu ahaaye caafimaad iyo sixaa la siiyey, agood baa la siiyey. Masathum, taabatay, dur taabtay gadaashii markaan raxmad dhadhan siino, idaa lahum makrun, waaba ayagu u sugnaadaba shirqool, fii aayaatina, dhagar iyo aayadaheenna ay dhagrayaan. Qul waxaad dhahdaa allaahu asracu makran, Ilaahay baa subxaana wa tacaala deg deg badan xagga makriga. Makriga Ilaahayna markuu Ilaahay amaan u noqonayo makri waa markuu qolo makri wade intuu la fahmo ka horgeeyo waa Allah subxana wa tacaala. Ina rusulanaa, rususheenna, malaa'igta qiimaha badan garbaha idinka saaran, yaktubuuna, waxay qorayaan, maa tamkuruuna, waxa aad dhagraysaan iyo shirqoolka aad wadaan way qorayaan. Huwa Alle alladii, Allah wey, yusayirukum, idinku socodsiiye, fi lbari, beriga iyo walbaxri, badda labadaba, xataa idaa kuntum, markaad ahaataan, fi lfulki, maraakiibta iyo doonida dhexdood, wajarayna bihim, ay la socdaan wixii saarnaa doonada, dooniyaasha, biriixin ayibatin, dabeel wanaagsan oo si fiican u socoto, wa farixuu biha, ay ku farxaan, jaa'athaa.
Waxaa u imanaysaa riixun dabeel, caasifun si adag u dhabani. Wajaa'ahum lmawju, hir baa u imaanay, min kulli makaanin, meel walbaba. Wadannuu, waxay yaqiininayaan, annahum uxiida bihim, in la halaagayo. Dacwullaaha mukhlisiina, Ilaahay bay baryayaan ayagoo u baraxtiri, lahu alle, addiina, cibaadada, qaa'iliina leh: lain anjaytanaa min haadihi, tan maanta haddaad naga badbaadiso, lanakuunanna, waxaan ahaanaynaa, min ashaakiriina, kuwa shukriyo. Falamaa anjaahum, markuu Alla badbaadiyey, idaa hum waaba ayagiioo yabquuna fi lardi, dhulka dhexdiisa fasahaadinay, biqayri lxaqi, xaq darro. Yaa ayuha nnaasu, dadow, inamaa baqyukum, dulmigiina, calaa anfusikum, jazaha iyo waxa ka imaado naftiinna korkeedu u ahaaday. Mataaca alxayaati adunyaa, maticuu, raaxaysta, mataaca alxayaati adunyaa, adduunyo raaxadeeda. Uma ilaynaa marjicukum, noqodkiina xaggeenuu ahaaday. Fanunabi'ukum bimaa kuntum tacmaluun, waxaan idinkaga warramaynaa waxaad camal falayseen. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyay: dadow, berriga annagaa idinku socodsiinay. Marka aad berriga socotood lugayni, labada lugoodood ku socotood dhulka dhigi iyo madaxan kor aad u taagi, Ilaahay baa ku siiye oo ku abuuray. Bal saa ugu dhulka wax lagu soconi karo Ilaahay baa kaaga dhige. Hadduu kula dumaayo ka waran dhulka markaad ku istaagtaba jilibka uu kuu tagay, ma socon kara lahayd? Waa maya. Wax lagu socdo Ilaahay kaaga dhigay, nacam waay, nicmooyinka Ilahay uu ku siiyey ka mid. Ilaahay baa dhulka kugu socodsiiyey. Sax. Gaadiid haddaad saaran taho, gaadiidka aad saaran taho Ilaahay baa abuuray oo kuu sakhiray. Gaadiidkan aad taqaana, geela iyo waagaa hore waxaasaa la kori jiray, geela iyo xoolaha aad korayso Ilaahay baa kuu sakhiray. Geelaa agooda badan wuu iska kaa tuuri karay intaad fuusho. Geela kula socdo oo intaad dhabarka ka fuusho tartiib kuu socdo, Ilaahay baa kuu leyliyey, Ilaahay baa kuu tababaray, Ilaahay baa kuu cabiidiyey, Ilaahay baa kuu xasiliyey. Dameerkaa haraantama yaa gaadiid laga dhigtaaba. Baabuur haddaad wadato, wayakhluqu maa laa taclamuun waay. Baabuurka laftiisa abuur Ilaahay waay, oo Ilaahay u lahaa wayakhluqu, wuu abuuri doonaa. Suuratu waxaan ugu tegi doonaa Naxli. Allah subxaana wa tacaala baa baabuurkan kuu saqiray. Subxaana aladii sakhara lanaa hada wamaa kunaa lahu muqriniin wa inaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Saasaa lagu fuulaa baabuurka. Tagsiga markaad kori iyo baabuurka sidaa inaad ducada akhrisato yaa loogu talagalay. Waa nicmo Ilaahay. Baabuurka hadduu kula gadooma ka war, ma kula gadoomaayo, tartiibuu kuu socdaa, degdeguu meel kugu geynaa. Ilaahay baa kuu sakhiray. Waa berrigii sidaa. Waxaaba kasii daranoo la yaab leba, baddaad haddana ku dhex socoto. Badda waa biyo, biyana wax lagu dul socdo maba ahaba. Culays yar haddaad dhagax ku riddo hoosuu teg. Wamaca daalika doon intaasoo alaab i wado oo iyada lafteed intaa ama markab weyn yaa iska dhex socdo, hoos uma degay. Alaabaad ku wadataa, gedigaa kalaad ku aadaysaa, alaab xagga jirtaa lagaaga keenaya, alaab inta taalaad ku qaadanaysaa. Bal fiiri nimcada inteed ka heli lahayd. Suuradda Maki waay. Ilaahay baa dadka la baraya. Baddan iyo berigan labadaba Ilahay baa idinku socodsiiyey. Yusayirukum fi lbari walbaxri xataa idaa kuntum fi lfulk, markaad badda gudaheeda ku jirtaanu dhe Allah subxana wa tacaala. Wajarayna bihim, iltifaadaa la lahaa. Marka hore hadalka mukhaadab uu ahaa, haddana wax laga warramaya camal laga dhigay. Yusayirukum yay ahayd, moogtahay. Wajarayna bikum lama dhihin, bihim aa la dhahay. Hal arrin hadday ku socdo khitaabka hadalka, dadku way cajisayaan, waa loo bedelaa. Qur-aanka saasuu adeegsadaa. Wajarayna bihim, ayagii uu la socdo dadka, biriixin ayiba, dabeel fiican markay socoto, doonida si wanaagsan ay u socoto, way farxayaan dadka, aad bay u farxayaan. Doonidii oon gargariir lahayn, hir aan lahayn, si wanaagsan. Sidaa siday u taho bartanka badda markay mari unbaa un hal mar waxaa lagu kicinayaa moj, dabeel baa imaani. Jaa'athaa riixun caasifun. Caasifun waa dabeel dhabani oo xoog u dhabanayso oo hirar kicini. Markaasaa hir dhinac walba ooga imaana. Barkay u socotana wuu ooga imaana, midigna wuu ooga imaana, bidaxna wuu ooga imaana, gadaalna wuu ooga imaana. Doodi markaasay saas noqonaysaa. Markaasaa waxay u malaynayaan annahum uxiida bihim. Ixaadada asal waxay ahayd hareeraynta, laakiin halaaggaa loo adeegsadaa. Uxiida bihim, in la hareereeyey markay ay u maleeyaan. Dacawu llaha mukhlisiina lahu diin. Xaaladda way adkaatay markan. Ilaahyadii la caabudayo dhan way hilmaamayaan, Ilaahay bay cibaadada u baraxtirayaan. Maxay dhahayeen? Lain anjaytanaa min haadihi lanakuunanna min ashaakiriin. Ilaahayow, haddaad tan naga badbaadiso, kuwa adig kuu mahadnaqo oo adig kugu xiran yaa weligeen ahaanayna. Falamaa anjaahum, Ilaahay markuu badbaadiyo, berrigii ay lugta saaraan, biyihii iyo dabeeshii iyo wixii doonta ligligay laga badbaadiyo, idaa hum yabquuna fi lard. Allahu akbar. Dabeecaddoodaa sidan fiiri, Ilahay siduu u yaqaano fiiri. Allah wuxuu leeyahay dhulka waxay ku samaynayaan bilfasaadi wa bilmacaasi. Kuwii hadda calaacalay maba ahaba, kuwii hadda waan shukrinaynaa lahaa maba ahaba. Dabeecadihii kuwa gaalada lagu yaqaano wey. Laakiin dhaqamadan hadda sheegayna annagana na soo galow, oo qof walbaba markuu Ilaahay wax siiyo ama caafimaad siiyo ama wax Ilahay uu ka badbaadiyo, wuxuu leeyahay xeelad aan adeegsadaan uga badbaaday.
Saasuu leeyahay. War xeelad adiga ku badbaadi karto ma laha. Sidan gaaladii hore waxay ahaayeen, siday culummada sheegtay, mar allaale markuu dhib ku dhaco Ilaahay bay ku carar jireen, markay barwaaqaysan yihiinna shirki bay samayn jireen. Laakiin zamankan hadda la joogo waxaa la yidhi mushrikiinta joogto hadduu dhib ku dhacana Ilaahay khayrkiisa u qaylisanayeen, hadday barwaaqo helaanna waaba kasii darantba. Hadday barwaaqo helaan ayada warkeedaba daaba oo ay ladan yihiin oo ay caafimaad haystaan, badda dhexdeeda hadday ku jiraan oo dhibaato ay ku dhacdo, abaar haddayba ayagoo beriga jooga ku dhacan, maxay dhahayeen? Awow hebelow, adeer hebelow, owliye allahi, awow maalintaadii way maantaa lagu baxsana maalintii saanaa la leeyahay. War maalintiisi ma aha, war Ilaahay bari, war Ilaahay keligiis bari. Awow aad barido iyo cid aad barido iyo sheekh aad barido iyo owliye aad barido waxba makuu qaban karaano. Ayagaa fuqara, ayagaa baahan, ayagaa Ilaahay u baahan, ayagaa dhibaataysan. Marka waxaa loo baahan yahay Ilaahay keligii in la baryo. Allah subxaana wa tacaala baaq guud buu bixiyey: yaa ayuha annaasu inamaa bagyukum calaa anfusikum. Dadow, baqyiga iyo gardarrada iyo dulmiga iyo xadgudubka aad samaysaan ciqaabta ka imaani naftiinay u laabani, naftiinna ayay u laabani. Mataaca alxayaati addunyaa, dhowr icraabood aad gelin kartaa. Tamatacuu haddaad dhahdo mafcuulaad ka dhigi markaa, raaxaysta oo waxaad ka hormaraysaa ficil iyo faacil, macmuul lagu camal falu noqona markaa. Mataaca alxayaati addunyaa, adduunyo raaxadeeda raaxaysta. Waxaad dhihi kartaa nasculkhaafid wax la dhahaa yaa lagu nasbiyey. Mataaca alxayaati dunyaa, fii mataaci alxayaati dunyaa, adduunyo mataacdeedaad ku sugan tihiin. Mataacu oo iyadana qiro kale oo la godana, lakum oo mubtadaad usoo qadari, lakum mataacu alxayaati dunyaa, noocaa doonta aad u icraaban kartaa. Uma ilaynaa marjicukum, noqodkiinna dhankeennu ahaaday. Allah subxaana wa tacala wuxuu leey masiirkiinna iyo marjiciinna waa annaga dhankeenna. Allah markii la idiin geeyana Ilaahay wuxuu idinkaga warramayaa wax walba ood samaynayseen, wixii aad samaynayseenna waa la idinku abaalmarinayaa, dhammaantiis yaa laidinku abaalmarinayaa buu leey Allah subxana wa tacaala. Huwa alle aladii macbuudkii weeye yusayirukum idinku socodsiinaya fi lbari bannaanka iyo walbaxri bad, xataa idaa kuntum fi lfulki dooni dhexdeeda markaad ahaataan, wajarayna bihim ay idinla socdaan, wajarayna ay la socdaan bihim dadka ay la socdaan doonida, doonyaasha markay dadka la socdaan, biriixin dayibatin dabeel wanaagsan maceed, wafarixuu ay farxaan, jaa'athaa wafarixuu biha ay ku farxaan doonida ama dabeesha, jaa'athaa waxaa u timid dadkii riixun dabeel caasifun dhabanayso xoog u socoto, wajaa'ahum dadkii waxaa u yimid almawju hir min kulli makaanin makaan walba iyo boos walba, wadannuu waxay maleeyeen annahum ayaga uxiida bihim in la halaagay. Cuquubadii magaceedii ayaa lagu magacaabay uxiida bihim, halaagibaa cuquubadii lagu magacaabay uxiida bihim in la hareereeyey oo kale ahayd mogtahay, uxiida bihim in la halaagayo loo bixiye. Dacwullaaha allay baryayaan mukhlisiina xaal ay yihiin kuwa u baraxtiri lahu lilaahi Ilaahay addiina cibaadada, qaa'iliina leh lain anjaytanaa Ilaahu haddaad naga badbaadiso min haadihi tan lanakuunanna min ashaakiriin, kuwa shukriye ayaan ka mid ahaanaynaa. Falamaa anjaahum markuu badbaadiyey idaa hum waaba ayagayo yabquuna fi lardi dhulka dhexdiisa fasahaadini bikayri lxaqi xaqdarro gardarro iyo dulmi la imaanay iyo shirki. Yaa ayuha nnaasu dadow inamaa bagyukum gardarradiinna iyo dulmigiinna wabaalka ka imaado iyo dulmiga ciribtiisa calaa anfusikum naftiinnu u laabanayaa, naftiinna korkeedu u ahaaday. Mataaca alxayaati dunyaa, maticuu raaxaysta mataaca alxayaati dunyaa, adduunyadan raaxadeeda wax wanaagsan maahe. Uma ilaynaa marjicukum noqodkiinna xaggeennuu ahaaday, fanunabi'ukum waan idinkaga warrami doonaa bimaa wixii kuntum aad aheedeen tacmaluuna kuwa camal falo. Adduunyadanu Ilaahay tusaale ka bixinayaa, darteeda loo gaaloobay, darteeda Rabbi loo seegay, darteeda cibaadadii looga leexanay, darteeda loo dhumay. Adduunyada waa tanaa sawirkeeda. Inamaa mathalulxayaati dunyaa, adduunyada nolosheeda tusaalaheeda kamaain ka nabaati maa'in, biyo nabaad ay soo bixiyeen oo kale. Anzalnaahu maaga oo anzalnaahu aan dejinnay min asamaa'i xagga sare aan ka dejinnay, fakhtalada bihi uu ku darsame nabaatulardi dhulka nabaadkii ka soo baxay, mimaa kii yaakulu nnaasu dadka ay cunaayeen waa zarciye, walancaamu xoolaha waa marca, xataa idaa akhadat ilardu ardada markay qaadatay zukhrufahaa quruxdeedii wazayanat ay isqurxise, wadanna uu u maleeyey ahluhaa ehelkeeda annahum ayaga qaadiruuna kuwa agooda inay yihiin oo goosani karo calayha Ataahaa, arladii waxaa u yimid, amrunaa, arrinkeennii baa u yimid, aafaa u timid, leylan habeen ow nahaaran, labada goorba aafo waa imaatahay. Fajacalnaahaa, waxaan ka yeelnay, xasiidan, wax la jafa oo kale, kaan lam tagna bilamsi, ayadoon shalay jirin baad moodaa. Kadalika, sidaasaa, nufasilul aayaati, aayadaha aan u caddaynaynaa, liqowmin, dad baan ugu caddaynaynaa, yatafakkaruuna, fikiri. Wallaahu alle yadcuu annaasa, dadku u yeerayaa, ilaa daari salaami buu ugu yeerayaa. Wayahdii, alla wuu hanuuninayaa, man yashaau, cidduu doono, ilaa siraatin, jid buu ku hanuuninayaa, mustaqiimin, oo toosan. Adduunyadan tusaalaheedu Allahna siinayaa. Adduunyadan nolosheeda waxay la mid tahay buu leeyahay aad ku faanaysaan dhexdeeda ee ziinada dhex taallo, amwaasheeda iyo waxa aad ku faanaysaan, roob annaga aan soo dejinno oon cirka ka soo dejinno oon dhulka ku dejinno oo kale weeyaan. Roob markuu dhulka ku dhaco maxaa ka soo baxaa? Anwaac kala bedelan baa ka soo baxaa. Anwaacdaasaa saa isu dhexgeli, noocba nooc. Markay aaranka tahay, barwaaqada taho, waad garani. Fakhtalada bihi nabaatulardi, xilliga aaranka waay. Bannaankaa markaa u baxdo waxaad arkaysaa nabaad mar hore kugu dambaysay, coos aad u malaynaysay inuu zuule oo soo baxaad arkaysaa, ku carfay, ku nooc nooce, ku miro miro leh, ku aan miro lahayn, midba nooc, anwaac fara badan oo kala bedelan ayaa soo baxaysaa. Fakhtalada bihi nabaatu lardi, muxuu kala yahay? Mima yaakulu nnaasu walancaam, dadka wax ay cunaan waa zarcigii, beerihii sabuulka lahaa, noocyadii beerahay kala duwnaa, xasiidkii yaa saa u soo baxaya, qarihii iyo waxyaalihii khudaarta ahaa wixiyaa baxaya. Mima yaakulu naasu waay. Walancaamu, nicmoolayda waxay cunto, nicmoolayda waxay cunto waad garani, waa cooskii kala nooc nooca ahaa iyo dhirtii wixii bay cunaysaa, iyo hambashii geela uu cunay, waxyaalihii wey. Xataa idaa akhadat ilardu zukhrufaha, arlada markay qaadato quruxdeedii, markay qaadato, wazayanat, gabar gabar camalaa laga dhigaya, gabar la aroosi oo la qurqurxini oo kale. Arladii markay quruxdeedii meesha u dambeysay ay qaadato oo aad iyo aad ay u quruxsanaato, wadanna ahluhaa annahum qaadiruuna calayha, dadkii markay arkaan xoolihii oo u cayilay, yaa xoolihii oo u dararay oo caano u keenay, beerihii oo u baxay, markay isdhahaan haddaad goosani kartaan, ataahaa amrunaa, Allah wuxuu leeyahay amarkeeni baa u yimid, halaag baa u yimid, leylan ow nahaaran, habeen ama maalin, labadaa waqti miday noqotaba oo zamanka ka mid. Fajacalnaaha xasiidan yuu Allah leeyahy, waxaan ka dhignay wax la jafe oo kale, kaan lam tagna bilamsi, sidii shalay iyadoon aheenba, meeshana wax ku yaallaba maba dhehaysidba, xalay aafaa la tagtay. Allah wuxuu leeyahay kadalika nufasilu laayaati liqowmi yatafakkaruun. Aayadaha waxaan u caddaynaynaa oon u kala dhigdhigaynaa ciddii fikirayso oo tadabburi. Mar walbana Ilaahay darb miaal buu keenaya, mithaalkana wuxuu ugu talagalay wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun, dadka wax garani baa yaa fahmaya. Wallaahu yadcuu ilaa daari salaam, Ilahay dadku u yeeraya. Intuu ugu yeeri daari salaam, Allah magaciisa ismi ka mida waa asalaam. Waad dhihi kartaa Allaha salaam ee daartiisa, jannadaa loola jeeda. Daari salaami, daartii salaamta, oo waa la isku salaamaa, wataxiyatuhum fiiha salaam, cashirka hore ku jirta. Ilaa qiilan salaaman salaama, malaa'igta yaa salaami, ayaga dhexdooda isa salaamayay. Waa daar salaam, marka daar badbaado waa iyo daar nabadgal waa sida. Marka waxaa lagu miihaaliyaa Allah subxaanahu wa tacaala, walilaahi almathalu laclaa, nin guri weyn oo deer leh, deer weyn leh, guri gaar ahoo martida lagu casuumo aad u qiimo badanoo wax walba uu yaalana, deerta ay kusii dhex taalo, dadna dire oo dheh dadka u soo yeera. Dadka loo soo yeeraya marka laba ay u qaybsamaan: dad yeerayo, ajiibistii meeshaasaa lagaa rabaa hayay dhahayo, dadna way diidayaan. Dadka soo ajiibo oo imaado xaradii kore deertaheed way soo gelayaan, gurigii martiqaadkana way tegayeen, wixii bay cunayeen nimcada ahaa. Ciddii u yeertana way raaligeliyeen, ciddii diidde deertii korena ma soo gelin, waxay cunaanna warkeedaba daaba. Deerta marka kore Allah waa qofka dadka u yeeray, wallaahu yadcuu baa la leeyahay. Cidda uu dirsada ee dadka kaararka u geynina waa rususha. Deertan guud ee dadka ay soo gelayaanna waa islaamnimada. Gurigan gaarka ee lagu martiqaadayana waa jannada. Gurigan gaarka ee lagu martiqaadayana waa jannada. Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Xadiidkaa waad garanaysaa. Qiila waman yaba, marka le muxuu dhahay? Man adaacanii dakhala aljanna. Rasuulka ruuxii adeeco dacwadii buu ajiibay.
Daaciyallaahi waay, ajiibuu daaciyallaahi, amarkaana waa lagu siiyey. Ilaahay buu dadka ugu yeerhaya rasuulka. Ilaahay kii dadka ugu yeeraya soo ajiib. Markaad soo ajiibto xaradii aad soo gashay waa islaamnimada. Kadibna daartii dadka, gurigii dadka lagu martiqaadaya yaad gelaysaa. Allihii ku yeerayna waad raalligelisay. Inamaa mathalu lxayaati adunyaa, adduunyada nolosheeda tusaalaheeda, kamaa-in, waxa lu isku tusaalaynaya biyaha iyo nolosha adduunya ma ahe, ogow, nabaadka way nabaadka intuu soo baxo quruxda badan ee cagaaran, deg deg haddana uu baaba'ay iyo adduunyaa la isku fiirinaya. Adduunya waa sidaa, adduunya waa nabaadkaasoo kale, maalmuu cagaaran yahay, kadibna wuu caddaanaya, kadibna burburuu noqonaya. Adduunyana waa sidaa, birbiriq waay, mar bay isu kaa qurqurxini, wax fiican bay iskaga kaa dhigaysaa, isla markiiba haddana way isbedelaysaa. Inamaa mathalu lxayaati dunyaa, adduunyada nolosheeda liidato tusaalaheeda, kamaa in ka nabaati maain, biyo nabaad ay bixiyeen oo kale weeye, maaga oo anzalnaahu aan dejinnay, min asamaa'i, cirka aan ka soo dejinnay, fakhtalada waxaa isdhexgalay, bihi bisababi lmaa'i, biyaha sababtood, nabaatulardi baa isdhexgalay, nooc walbaa soo baxay, mimaa kii xaggiisa ka ahaaday, ya'kulu naasu dadka ay cunaayeen oo zarcigii ah, iyo walancaamu marcaa kay dhaheen xoolaha ay cunaayeen. Xataa idaa akhadat ilardu, ardada markay qaadato, zukhrufahaa quruxdeedii, wazayanad ay isqurxiso, wadanna uu maleeyo ahluhaa ehelkeeda, annahum ayaga qaadiruuna calayhaa inay karaan oo ay agoodaan, ataahaa waxaa u yimid amrunaa amarkeenna, leylan habeen ow nahaaran dharaar, fajacalnaahaa waxaan ka yeelnay xasiidan wax la jafa oo kale, kaan lam taqna bilamsi, shalay inay ku yaalin baad moodaa. Cooskii badnaa oo aad marto maalin hore aad mari lahayd, haddaad ku laabato waxaad arkay asagoo la cuno ebere. Adduunyana waa sidaasoo kale, nin dhallinyaro oo qurux badana arki, maalmo yar kadib haddaad kusoo laabato waxaa arkaysaa isagoo duquubo isbedelay oo dhardharay, maalmo kadib isagoo curyaame shilow gale laleey oo asagana haddana oo gaari gacan lagu wado yaad arkaysaa. Adduun waa sida, waa cooskii shalay aad marayso quruxda badnaa oo kale, waxba birbiriqa adduunya qaymayay kula yeelanin. Maanta xoog haddaad leed, xoog darri iyo tabardarriyaa kuu dambaysaa. Haddaad nooshahayna geeri baa kuu dambaysaa. Haddaad shaab tahana duqnimaa kuu dambaysaa oo ku daba socotaa, oo haddaba aad heli doontaan kaa dheereenba. Ataahaa amrunaa leylan aw nahaaran fajacalnaahaa, waxaan ka yeelnay xasiidan kaan lam taqna bilams. Kadalika sidaasaa nufasilu laayaati, aayadaha u caddaynaa, liqowmin dad yatafakaruuna fikiri. Wallaahu alla yadcuu wuu u yeerayaa annaasa dadka, yadcuu ay yadcuukum ilaa jannaatihi buu Ilaahay idinkugu yeerayaa jannada Ilaahay owliyadiisa uu diyaariyey. Wayahdii alla wuu hanuuninayaa man yashaau min khalqihi, cidda uu doono khalqigiisa ka mid eh, oo wuxuu waafajinayaa dariiqa mustaqiimka ah, waa diinta islaamka. Wayahdii man yashaau, ciduu doonuu hanuuninayaa, ilaa siraati mustaqiimin, jid toosan, waa jidka islaamka. Liladiina axsanuu lxusnaa. Allah subxana wa tacaala.